5 sano markuu iminka joogo Ciro, uu shan kalena ku soo ceshado, ee xisbiguna guddoomiye cusub oo kala helo, isagu muxuu wuu gaboobaybe, muxuu talin? Markaa Maxamuud Xaashi Cabdi iminkaabuu barakaasayay xoogaa, anaa dhaama nabada. Waxaan dhallinyarada bannaan baxaysa waa ciyaal, kuwan dirayska iminka xidhanina waa ciyaal. Dabeetana ciyaal ciyaal lagu sii daayay, dhibaata ka timaada. Waxaan arkaya rag meelaha askartu intay ka qabato gaadhiga sida xabad tamaandhaha ku dhex tuurayso. Markaa Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo shanta Soomaaliyeed oo meel wadan ku wada shiraysa oon shisheeya u dhexaynin, miyaan dee waaban galgalan lahaa saaka haddaan intaasoo isku wada qalbiya heli lahaa. Fooshmaasiter baan leeyahay naya dee xisxeji baan kuudhi, Rashford iska bedel, annagu Harry Kane baa noo kabtane. Cabaadka xalay ka baxayay waan arkaya iyadoo codod isku dulduubtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaad iga fili lahayd? Anigu sinjigaygu miyaanu Soomaali ahayn? Soomaali wada shirayso, meel wada fadhido oo aan shisheeya u dhexaynin, yacnii dareenkayga lama qiyaasi karo. Laakiin waxaad ogsoonaataa shayga meel u wanaagsani meel kaluunbuu u daran yahay. Iminka waad ogtahoo dalka Imaaraadka oo innaga dekeday noo sameeyey, Jabuuti oo dawlad quwad lahoo maaragtay sharaf leh waxay ku tiri: "Aniga dekad aad dhulka uga sarrayso Jamal Cali la mida ii samee." Wuu ka diidey. Dabeetana iyagu awooddoodiiba isticmaaleenoo dhaqaale wixii dalka ka galayna way u celiyeen, waana iska soo eriyeen. Innaga iminka inala joogaan soo maaha? Si ay Jabuuti diiradu saaraan waxa ka soo baxaya Lawyacadda, waxay dhigteen kamarado baabuurta Jabuuti ka soo baxaysa lagu baadho. Yacnihii markaa eeg, nin Caraba adiyo walaalkaa weli idinkala duqaynaya, ma og tahay? Markaa Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo shanta Soomaaliyeed oo meel wadan ku wada shiraysa oon shisheeya u dhexaynin, miyaan dee waaban galgalan lahaa saaka haddaan intaasoo isku wada qalbiya heli lahaa. Markaa waxa weeyaan iminka waxaynu ognahay madaxweynaheenu socdaalkiisu horreeyey ama Imaaraadku ka iba furay. Imaaraadkuna Jabuuti buu halis ku yahay, shayba shay buu halis ku yahay. Waxaad og tahay in maaragtay dalkan Etoobiya uu hore Muuse Biixi heshiis ula galay, heshiiskiina uu badda ahaa, Jabuuti ay diidanayd, innagana Soomaali oo dhammi ay diidanayd. Haddaba waxa weeyaan, maxaa maanta uu rajaynayaa mar hadduu socdaalkii Jabuuti ku iba furay? Abiy Axmed muxuu rajaynayaa? Waxaad ogaataa webigan Abay la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu u samaystay ee uu u dhaamiyey Soomaalida warkeeda hadduu fahmi waayo inuu ku sii daayo. Jabuuti laftarkeeda gacantu ku hayaayo. Jabuuti awalkii hore biyaha waxay uga tegi jirtay buurta shanta, maantana waxay uga timaadaa biyuhu webiga Abay buu xadhiggu uga soo tallaalan yahay. Marka shayba shay baa laga ilaalinayaa. Somaliland oo kor u socota, waa Afrika oo kor u socotay. Madaxweynahayguna dee waxaan jeclaan lahaa gudahan buuqa ka joogana in la joojiyo, laakiin biyo meel godan barooguna meel soo may ahayn. Annagu xagga madaxweynahanuna iyo dawladda.
Dadyagu qaar waxay leeyihin madaxweyne Cirro wuxuu la kulmayaa Firdhiye oo arrinta maxaabiista Laascanood iyo Hargeysa kala xidhan baa laga wada hadlaya. Arrintaadi sidee kula muuqataa?
Bisinka iyo alifka, Firdhiya waayo dee walaalkeen miyaanu ahayn? Waxa weye anuu odhan maayo iyagoo maanta wax samaystay waa Somaliland anoo cadhaa soo gelaysa meesha, waxay raalli ku yihiin unbay noqon doontaa. Waa midhka labaad. Haddana waxaa la leeyahay maxaabiista Somaliland waxay doonaysaa iyadoo kuweedii aan la soo dayn in nacam kuwan ay sii dayso. Kuwan laftooda haddii la sii daayo oo Laascaanood gacanta laga saaro, la yidhaahdo: "Laascaanood ay maxaabiistaadu aad haysato sida doonto ka yeel," de waa dadkaagii, laakiin kuwii Hargeysa kaaga xidhnaa waa kuwan. Yacnihii iyaduna dariiqun bay wanaajinaysaa, waxba xumayn mayso. Marka dee inahaan baan kusoo koobi lahaa.
Dhinaca kale, dhowaan mudaharaad baa ka dhacay gobolka Togdheer. Mudaharaadkaas shacabka reer Burco waxay aad uga gadoodeen maxaabiist dhowaan laga sii daayo oo Garowe laga dejiyey. Haddii arrinta sidee kula muuqata?
Dee haddaan maxaabiista meel la qalan haddaa weligeed yaa la hedlahayo. Midda kale waxa weeyaan reer Burco oo dadkii maanta dawladna iyagaaba xisbiyadii oo dhan xitaa ka madaxa inay maaragtay ay dee salka u dhigaan ay u hagaajiyaan weeyaan. Anu midhun baanu fari lahaa dawladda Somaliland. Waxaan dhallinyarada bannaan baxaysa waa ciyaal, kuwan dirayska iminka xidhanina waa ciyaal. Dabeetana ciyaal ciyaal lagu sii daayay, dhibaata ka timaada. Waxaan arkaya rag meelaha askartu intay ka qabato gaadhiga sida xabad tamaandhaha ku dhex tuurayso. Yacni qofkaa lagu dhex tuuray gaadhiga luquntaa jabaysa, dhibaataa gaadhaysa. Wax alla waxaa kamarada suuqa ku xidhan iyo bacadlayaasha ku hor yaalla waxa halkaa ka dhaca way arkayaan, iyo xadgudubka ciidanka boolisku geysan karo. Haddii la baaro waa la helaya. Sidan inaguba inaynaan dhaqankeenna iyo dabeecadeenna u sinayn baan iyaguna u sinayna hadda la soco. Marka maxaan ku rahdaayey, anigu de waxaan odhan lahaa dawladdana way cusub tahay, xiinkana ha laga yareeyo, iyada laftarkeeduna dadka ha badsato, ha ballaadhsato, wasiirada laftarkooda qaar shaqada u qalma oo sida kaa hawlaha guud iyo warfaafinta ha keento. Dad taagtaagan oo leh maxaan ku rahdaayey halkanaad tamaandho marisan, dee waanu marini leh eesh ma faa'iida kaasi dad iyo ummad iskuma wadi karo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Sheekh Saleebaan wuxuu sheegay in aanay Maxamed Xaashi iyo beeshiisa aanay waxba isku hadhin. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Maxamuud Sale, Maxamuud Xaashi Cabdi Maxaan ku raadaaye, hadduu doorashada dambe isleeyahay adaa maamuli. Horta xisbigan Waddani dhowaan waxaa loo qabanayaa golaha dhexe ayaa tartankiisii la qabanayaa. Waxaa laga yaabaa guddoomiye cusub in la soo saaro halkaa oo Xirsi laftarkiisa jambiga loo furo. Midda kale, Maxamuud Xaashi Cabdi inuu dadka iska didiyo maahina, waa inuu soo dhawaysto. 5 sano markuu iminka joogo Ciro, uu shan kalena ku soo ceshado ee xisbiguna guddoomiye cusub oo kala helo, isagu muxuu wuu gaboobaybe, muxuu talin? Markaa Maxamuud Xaashi Cabdi iminkaabuu barakaasayay xoogaa, anaa dhaama nabade. Haa, Tottenham baa koob qaaday oo maaragtay Europa League-gii qaaday. Dareenkayga lama qiyaasi karo, happy baan ahay. Midhka labaad, Foosh Master baan leeyahay naya dee xisxeji baan kuudhi, Rashford iska bedel, annagu Harry Kane baa noo kabtane. Cabaadka xalay ka baxayay waan arkaya iyadoo codod isku dulduubtay. Foosh, waan ku salaamay, nabade.